I would just like to say this is my fourth win. I haven't contributed, but I'm here. Allahu Akbar, Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaanaa halkan cayaarihii tournamentiga oo basketballka oo aan qabanay. Waxay noo bilaabatay maalintii Sabtiga ahayd. Afar tiim ayaa cayaaray. Hadda maanta waxaa noo cayaaraya laba tiim oo semifinal ah, oo ayagana maaragtay labadii tiim oo ka soo baxda ay finalka cayaari doonaan. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan dhallinyarada activity-ga isboortiga. Waa haynaa qayb kaleoo soccerka ah, waa socotaa oo sideed tiim ay cayaarayaan oo all Minnesota iyo qaar Green Bay ka imaaday ay isugu jiraan kuwan, laakiin waa ciyaalka Rochester waaye oo u badan magaaladeena Rochester. Waa inaan mar walba ku dadaalnaa inaan u samayno activity-ga dhallinyarada. Annaga hadda maadaama aan nahay organisation cusub oo Rochester Somali Community Center ah, waa bilownay already activity-ga xaggii maaragtay oo physical activity-ga waa bilownay, xaggii mental activity-gana waa bilaabaynaa insha Allah. Mar dhow ilaa 20 qoys ayaa dhalinyarada soo aruuri doonaa oo iyagana aan u bilaabi doonaa waxbarashada duruusihii oo ku saabsanaa maaragtay xagga iskuulka ka caawinta maadooyinka sida mathka, maaragtay sayniska, Englishka, waxyaabahaas oo dhan waa ka caawinaynaa. Then insha Allah waxaa u gudbaynaa inaan u samayno skill level, inaan barno oo cunuga asagoo high school ka dhameeya oo haddana uu shaqatayn karo oo shaqa caadi oo skill ku shaqaysan karo. Hadday naqan lahayd maxay ahayd computer program, sida maaragtay waxaan baraynaa languageka computerka, waa u training garaysanahay, maaragtay systemka softwarekaan baraynaa insha Allah haddii la tacaala. Waxaan rabnaa ciyaalka in ayagoo oo maaragtay dhalinyaraha oo high schoolka soo baranaya ee haddana hawsha ay sii dhammaystirata haddii la yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida ee ku nool Rochester, Minnesota horta way salaaman yihiin. Waxay ku salaaman yihiin taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aniga caawa waxaan ku faraxsanahay walaalahayga jaaliyadda ee maanta ka furan Rochester, Minnesota, ee Rochester Somali Community la yiraa. Waxay abaabuleen waa wax lagu farxo, aad iyo aad u fiican. Taana waxa waaye waalidiinta waa inay ku farxaan. Basketball iyo soccer ayaa jiro. Marka Thanksgivingkii ayay bilaabeen, abaabulka la bilaabay. Marka waxa wax lagu farxo waaye, waxaan ku faraxno waaye anaga haddaan nahay odayaashii ee ku noolaa Rochester, Minnesota. Marka jaaliyadda aad iyo aad ayaan taageeraynaa, insha Allah kheyr ayaan u rajaynaynaa. Waxay bilaabeen wax fiican, inay waxa fiican sii wadaan ee si wanaag Soomaalinimo ah inay ku dhammeeyaan. Waa idin salaamay.
Assalamu alaikum. My name is Hamza Hassan. Today, the community met up at RCTC and we did a RSCC tournament for the community, and this organization is really beautiful. It gathers all the community, all the kids, keep them out of trouble, and we have a basketball tournament. Sadly, today, my teammates, my team together, we fell short, but it was a good gathering. All of us, we had a fun time.
And inshallah, later on in the future, we have more tournaments and more gatherings just like this. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are held to play basketball. MashaAllah, we have the whole community out. Alhamdulillah for this new program, Rochester Somali Community Center. Inshallah, we're going to keep going.
My name is Yahya Jama. We're playing the tournament, RSCC, Rochester Somali Community Center tournament. And yeah, I played good. My team, unfortunately, we lost, but I played hard. That's all that matters. And I loved it. All my teammates, I love all my teammates. I was playing good. We just didn't get the win. I tried though. Everybody loved it. Everybody loved it. It was a fire tournament, and inshallah, we do more.
My name is CJ Cooper. It's been a really fun tournament. Brought the community together, really brings everybody closer, just to come here, play basketball, enjoy watching basketball. I expect more of these. Hopefully this could get bigger, spread throughout not only Rochester, but also all of Southeast Minnesota and maybe Minnesota in general. So.
Assalamu alaikum. My name is Siliban Ismail. We're here today with RSCC basketball. As a good community, Somali community in Rochester, Minnesota. We're gathered here today to play basketball and to come together as a community.
My name is Sabir Ahmed. The Somali Center, it was a great tournament. I had great talent. We had fun, and even though I lost, you got to keep your head up, keep playing. These games, it brings together the youth. I felt like a community, Rochester Somali Community Center. I think they did a great job organizing this tournament and giving us the hope to play basketball, even though some people can't.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Khalid. I'm one of the guys who organized this tournament. This tournament is a Thanksgiving tournament to bring the youth and everyone in the community together. So we have four different teams. We got Team Blue, Team Green, Team Red, and Team Purple. And right now there's a championship game that's happening. Team Blue and Team Red are playing, the two last teams that's going to come out. We have some trophies for the individuals for the championship and the MVP person. So this tournament, we want to thank you, RSSC, for bringing this together and bringing the community together. And we thank you very much for doing that for us. Thank you.
Assalamu alaikum. Waa Maxamed Xaaji Yuusuf. Maanta maxaa joognaa ciyaaraha RSCC oo ilmaha oo youthka loo qabtay. Maasha Allah, ilmo badan laacibina joogaan meeshan. Maxaa waaye, maxaa rabnaa inaan xulno ilmo badan laacibina oo futurekood hadhow u ciyaari karaan qaranka Soomaaliga, si aan ugu soo ciyaaray qaranka Soomaaliya. Maxaa isku soo baxay laba team oo la dhaho Team Blue iyo Team Red. Marka waa laba, maxaa waaye, laba team oo maxaa waaye oo aad isu dadaaleen oo ciyaaraha hore si fiican u ciyaareen.
Magacaygu waa Elias Hassan. Right now, I'm happy to make it to the championship game. We played hard. I'm proud of my team right now. So, inshallah, we win the game and win the whole chip. Inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Isaac. Today at the RSCC basketball tournament, it was a very good tournament. Everyone enjoyed it. Very fun, competitive games. And yeah, I hope everyone has a great rest of your day. Alhamdulillah.
Arrintan aad u jeediin, basketball tournament iyo soccer tournament ayaa ka socdo. Isku maraan la bilaabay. Thanksgivingka weekendka hadda lasoo dhaafay ayaa la bilaabay. Basketkada markuu noo dhammaado, insha Allah, championshipka waaye, soccerkana wuu ku xigaa championship. Marka arrintan waxaa soo dabaray Rochester Somali Community Center. Cayaarahanna macnaha waxay ka socdaan dadku cayaarahan wax kasta macnaha loo baahan yahay in layska cayaaro keliya maaha, yacni xuquuqul insaanka iyo sharafta iyo dadka siday isugu yimaadiin cayaaraha keena adduunyada. Dhallinyaradana waxaan diidaynaa chemical substanceska ku bata meesha, madooriyaasha ku batay oo iskoolka aysan tegayn, markay faraaqan yihiin ay wareegayaan. Marka busy looga dhiga arrintan, ayaguna inay waxaase ka dhaqaaqaan, Ilaahayna waxaase ka koriyo. Rochester Somali Community Center aad ay u mahadsan yihiin. Anoo Maxamed Cusmaan Suumaaye, thank you very much.
Assalamu alaikum. My name is Hassan Sheikh Adam. I'm here today to witness the kids play in a tournament, and it's a fun night. Everyone's having a blast, and this is what it's about, bringing the whole community together and stopping people from joining the streets and the gangs. And this is the best way to do it, you know? If you bring kids to play sports, it keeps them off the streets, it keeps them busy, and it keeps them away from haram things. And once you bring the community together, you can also talk to them about Islam.
And the closer they are to the deen, the farther they are from haram. So inshallah, if we keep continuing these type of programs, we'll only make a better and stronger community, inshallah. So let's keep it going, inshallah. And I love how everybody came through tonight, and I hope we can do this again. RSCC is the new brand, so you're gonna see that a lot in the future, in the near future, inshallah. So stay in touch, keep in touch. And Rochester community to the top, always. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Ahmed Hussein. Thanks for the community for letting us all play. It's very fun. We should do it again sometimes, and all the other stuff.
Glad I got to compete. I'm glad I got invited, so yeah, and shout out to everybody out here. It was fun, good experience.
Assalamu alaikum, my name is Idris Umar. Maanta championship baa ku jirnaa, hadda dheelanaa, waa reerna. Waa fiican yahay. It brings the community together, brings the youth one area, gets everybody together to do a good activity. We're 3-0 right now. We're in the championship. About to be 4-0. I think we're going to win.
You're gonna win?
Yes, in all these tournaments, SAS, RCSS, undefeated.
Mahad Muhammad, our team, Purple Team, I was coach for Purple Team. We did good. Our inspiration was Gail Lewis, a Walmart employee. Also, Josh Jitty, follow him on Instagram, amazing person, a best basketball player ever. We played hard. It's a big community, big community, big small community, big tournament, big tournament.
Rochester haddaan degannahay, waxaa waaye inaan isboortiga horumarino. Kulley isboortiga qof la arko uu u bannaan yahay. Inta aniga kubadda cag aan ka caawin karo, kubadda cagta waa ka caawinaa. Kulley macalinaan ahay, coach aan ahay. Waxaa waaye waxqabadkayga bannaankaas soo dhigaa, insha Allah. Wixii liiga baahan yahayna diyaaraan u ahay, insha Allah. Magaalada magaaladeeda waaye Rochesteran intaan ku soo barbaaray. Anytime qofkii aan isboortiga dhinaceeda ay noqoto caawinaad, diyaaraan u ahay. 2 hours inaan siiyo wixii aan soo bartay, macallimiinta aan ka soo bartay inaan u faa'iideeyo, insha Allah. Marka aad aa umahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xiritaankii ciyaaraha basketballka ee magaalada Rochester ka dhacayay, anoo furitaankana joogay. Isla markaas markaan halkaan aan xirno maanta, aan koobka aan bixinno ciyaarta finalka ah ee basketka, waxaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qabanqaabada Rochester Somali Community Center oo aad iyo aad wakhtiga gaaban ay jirto iyo hawsha ay u hayso magaalada Rochester wax aan la soo koobi karin ay tahay, ee isu keentay ugu yaraan 16 kooxood isku jiro football iyo basketball. Aaday ugu mahadsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Rochester iyo khaasatan gobolka Minnesota. Waa inaan dhallinyaradeenna aynu ku abaabinaa oo ku baraarujinnaa isboortiga, sidaan waxyaabaha xunxun aan ugu ilaalinno, mar walbana aan garab taagnaano. Waalidiinta magaalada deganna waxaan ka codsanayna inay garab iyo gaashaan inay siiyaan Rochester Somali Community, sidaan carruurtayna aan gacanta ugu dhigno, sida iskuullada iyo mataqaanaa isboortiga aan isugu xirno, waxyaaba wanaagsan aan mataqaanaa aan ku xafidno, waxyaabaha xunna aan ugu ilaashanno. Aad iyo aad mar labaad ay u mahadsan yihiin dhallinyarada maanta soo qabanqaabisay, maxaa yeelay ciyaarta basketballku Soomaalidu dhaqan ayay u leedahay iyo orodka labadaba. Maxaa yeelay waagii berisamaadkii ciyaaraha basketballka waxaan qaaradda Afrika iyo Jaamacadda Carabta aan kaga jirnay kaalinta koowaad. Waxaan xasuustaa 1979 inaan mataqaanaa ciyaarihii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay Istaadiyo Muqdisho inaan Ciraaq aan kaga badinay, annagoo qaadnay ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo finalka aan Ciraaq ka badinay. Ciyaarihii All African Games oo waddamada ugu kulul ay ahaayeen waddamada West Africa inaan mataqaanaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad aan ka soo geli jirnay. Maalinta wiilashayna inaan halkaan maanta ku hayno, waxay mustaqbal u leeyihiin ayagoo Soomaali ku dhashay Rochester, ayagoo Minnesota ku dhashay, inay qaranka ummadda Soomaaliyeed waddankoodina aan u abaabino inay matalaan kana qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya Soomaaliya ay la wadaagayso caalamka intiisa kaleento. Waxaan iska codsanaynaa waalidiinta inaad garab siisaan Rochester Somali Community, in la garab istaago oo aan iswada garab istaagno, carruurteennana gacanta aan ku qabsanno. Wabilaahi towfiiq.